Inay dadku madi ahayn ayaan ku muujino, inay dadku madi ahayn ayaan muujino, muska warankii ka saaray,
Ka saaray, ka saaray.
Mujada kugu soo dhaqaaqay,
Dhaqaaqay, dhaqaaqay, masiibuu yeelataye macaashkeedii gudoon.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa dhammaan martida. Waxaa inoo imanayaa Aadam Allaale. Wuxuu inagala hadlayaa arrimaha cusub ee gobolka City. Kolka waxaa waan idin soo qaadi doonaa. Aadan Allaale ayaa hadal inoo jeedin doona briefinga. Moderatorska Dulqarnayn ayaa chief moderatora, isaga ayaa dadka soo qaadi, isagaana kolka su-aalaha la weydiiyo dejin doona. Isagaan u dhaafaynaa. Waxa weeyaan waa update. Heestii aan imika inii saarnay waxay ahayd xasuuqii Garbaciise, siday Soomaali ay ugu dhaadanayaan waad aragtiin. Aadan Alaale uu soo galay, haddana waxaan u malaynayaa khadkaa ka xumaaday, uu baxay, wuu inagu soo noqon doonaa. Aad baan idin salaamayaa. Qadiyadani waxa weeyaan qadiyad Soomaaliyeed, waa qadiyad Soomaali ay ku dulman tahay. Haddaan background aan siiyo waxoogaa, waxa weeyaan waxa bilaabay Xayle Salaase ayaa bilaabay dhulka. Aadam Allaale, waan kusoo dhaweynayaa. Xayle Salaase ayaa bilaabay dhulka inaa Soomaali laga fogeeyo. Saddex meelood baa strategic Soomaali u ah. Waxa weeyaan Garbaciisa, Cadheyta, Candhuufite, intaa tareenka u maro, iyo Mooyaale, iyo badda ay inagu haysatay dowladda Kenya. Isirka Soomaalida meel wala oo uu joogo waa wax khuseeya. Heestii makaninii saarne xasuuqii Garbaciise, haliyeyga Aadan Allaale, odayaasha meesha, dadkii qaxootiga ahaa waxay intaa ku dhawaaqaan: "Soomaaliyay, noo soo gurmada." Meeshani waa meel ay dowladda Etoobiya gacan ay kula jirto. 2019kii baan xasuustaa, BBC da archiveskeedana way ku jirtaa. Garbaciise waxa baadhay magaalada ciidamada Etoobiya, hubkii oo dhan bay ka gureen. Dan dabadeetna in yar dabadeed waxaa soo galay jabhadihii Canfarta iyo Liyu Booliiskii, iyagoo ay daawanayaan dowladdii Etoobiya ciidamadeedii. Dan dabadeetna waxaa lasoo sawiray oo archiveska BBC da ku jira xataa sariirihii ay ku seexanayeen oo laga gurtay, dukaanadoodii oo la billiqaystay. Waa orchestrated. Canfar iyo dadka meesha degan way yaqaanaan dhulku inay leeyihiin Soomaali. 1943gii archiveska Ethiopia waxaa ku jira Cadhayti iyo Candhuufite iyo Garbaciise in ay 86% dadka degani ay Soomaali ay yihiin. Hadde waa siduu u yidhi, inay ka badnayd baa laga yaabaa. Ninka qorayna waxa weeyaan waa nin maxay ahayd Amxaara. Waktigaas dadku waa dad Soomaaliyeed. Constitutionka Ethiopia laba meelood baa loo maraa, waxa weeyaan article 46 iyo article 48. Dhulka haddii laysku qabsado, 46 wuxuu leeyahay waa in loo eegaa dadka halkaa degani luqaday ku hadlaan. Haddii lagu heshiin waayo oo luqadii af Soomaaliga ahayd ee Ethiopia ay raali gelin kari weydo, article 48 waa in referendum laga qaadaa. Labadiiba waa la garab maray.
Dowladda Etoobiya waxay garab martay constitutionkii. Ciidamadii Etoobiya waxay ka mid noqdeen BART ayay ka mid noqdeen. Saddexda jabhadood ee Canfarta iyo Liyu Booliiskuba waa Gugamo, waxa weeyaan waa FRUD, waa Anfar Liberation. Saddexduba iyo Liyu Booliiskuba dadka way isku bahaysteen. Hadal badan odhan maayo, waxaan u dhaafayaa Aadam Allaale. Aadan Allaale, Dulqarnayn, adaan kugu wareejina, adaa soo dhaweyna. Aadan Allaale, adaa chief moderator ah, waan ka baxa.
Yalo codkaaga tashwiish baa ku jira, iska hagaaji.
Waayahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Maan hadli karaa?
Haa, waad hadli kartaa. Aadan Allaale qof walba u garanayaa, halgamuhu uma baahna tacriif. Waa nin in badan siyaasadda ku soo jiray, waa aqoonyahanka number one-ka kala xagga hore kaga jira halganka Soomaaliyeed. Waa nin soomaalinimadiisu ay kaamil tahay. YouTubeyadiisa iyo hadallada uu leeyahay ee naariga ah waad la socotiin. Halgame, ku soo dhowow.
Aad baad u mahadsantihiin. Horta dhammaan walaalaha ku jira Clubhouse waxaan leeyahay habeen wanaagsan dhinacayaga hadday tahay kuwa dhinacayaga kaga jira, intiina kale dharaar u tahayna galab wanaagsan baan odhanayaa. Waxa weeye walaalkii Geelaa dhameeyey hadalka, taariikh dheer buu ka soo sheekeeyey, siday wax ahaayeen buu soo sheegay. Meeshani galbeedka gobolka City waa meel ay Itoobiya damacday. Waa meel laga dhammaystay maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida oo isaguna aanan haba yaraatee aan odhan karin dadkaas unan is odhan dadkaas waa dadkaagii, dadkaa ha la difaaco, kolna isma odhan. Wixii ay dowladda Itoobiya ay keenato unbaa ay daba yaacaan. Xilligaa nin biyana hordhigay xeerna ma jiro. Nin yidhi maad aragtay, waad soo sheegtay qodobadii 46, 48. Dee waxaa jira xeer baa jira, hadday dad isqabtaan golaha federationka la isla tegaa, halkaasaa dee meesha laysku dayaa horta in dadka la heshiisiyo. Hadday noqon weydo dabadeedna dee referendum baa la qaadaa. Arrintu intiiba lama marin, waa saad sheegtay, kuma laamayo. Iminka dhibta dhacday ee ilaa maanta jirta waxaa weeyaan dowladdii Itoobiya oo ciidankeegii wadata yaa gacan siinaysa dowlad deegaankii Cafartii iyo jabhadaheegii. Waxaan lagu duuli, waxaan la dilina waa dadka shacabka ee reer miyiga ee masaakiinta ah. Waxa la baabiyey waa laba magaalo oo waaweyn, waa Cadaytu, waa Garbaciise. Waxa maanta dagaalku ka socdo waa Dan la helay iyo Cundhufo iyo Cundhufo. Xilligaa waxa loo jeedana waxaa la rabaa in labadaas meelood Dan la helo oo dowlad deegaanka ka tirsan oo iyadana weerar maantadan ba lagu hayo. Shalay weerar uu ka dhacay, shalay waxaa dhimatay, Allah u naxariistee, afar, saddex baa dhimatay, ninkii afraad uu nool yahaa la yidhi. Maantadan iminka aan nila hadlayo waa la soo weeraray, hal qof baa ku dhintay halkaas. Marka waxa weeye wixii hore ka sokow, taariikhdii hore haddaan ku soo laamin, dhimashadii uu Awal Arba uu tegey Jigjiga, ina Cagjara ay isdhunkanayeen iyo Ibraahim ee la isjeclaa, ee lacagta la geeyey la sheegayo, annagu garan mayna dee cidda loo waday lacagta eh. Waxaa meesha isla maalintii Maalintii ka dambaysay dagaal baa dhacay. Waxaa la soo weeraray Madana, la soo weeraray waa kol, kol labaad, kol saddexaad. Dad baa ku dhintay, xoolaa lagu qaaday, dad reer miyiyaa la barakiciyey, reero dhan yaa geeloogii iyo xoolahoogii la qaatay oo maanta saboola oo barakicii kale ku soo biiray. Halkaa kumay joogin. Daraatii ka horreysay, 3 cisho ka hor, waa ka beertii Cumar Xuseen iyadana la weeraray. Halkaana waa lagu dhintay, dhaawacii baa jira, laba nin baa ku dhimatay, afar nin baa dhaawaca. Wixii dee saabuunan u joogsanayn meeshan qarafee maanta dee dowlad deegaanka Soomaalida anuu aqligeyga waan garan waayey. Meeshan daraad la soo weeraray waxay ahayd waa beertii iyo qarafna waxay isku jiraan 7 kilomitirba maaha. Qaraf korkeyga nimankii Cafareed baa xoog ku soo degay. Ummaddii masaakiinta ahayd inta loo fikiri lahaa sidii dibadejinna loogu samayn lahaa, nabadoodana looga shaqayn lahaa, wax kastina waxaa ka horreeya nabadda. Yaa la yidhi raashinkeenaan siinayna nima siinayno haddaanad qaraf guurayn. Xoog baa lagu soo raray, xoog baldaya. Dadka intii iska diiday way iska diiday, laakiin intii u saboolsanayd ay haween iyo haweenkii odayadu ka dhinteen ee la laayay odayadooda, dhibaatada weyn ay haysatay, haween aan waxba haysan, in reerihii u maadaragtay dee yacni hanti waxay haysteenna ka dhammaadeene hawlna aan hayn, yaa la yidhi sidii adhigii cawska la hor qaadayey yaa raashinkaani hor qaadaynaaye halkaabaa degaysiin la yidhi. Maanta dee waa la geeyey, xoog baa lagu geeyey. Dee haddana ha la geeyey, nabadgelyadooda ayaa ilaalin. Waa taa mashkaladu, waa la guud joogaa. Haddana maxasuuq kalaa looga jeedaa dadka in lagu sameeyo. Annagu taan baan u arkaynaa, ileen meesha haddii nabadgelyaba aan laga shaqaynayn. Malaha hadaladaydu way isdhex yaalliina dhinacan iminka haddana kaleete ee dan la helay iyo Cundhufo ee uu dagaalku ka socday shalay iyo maanta ee lagu dhintay, dee iyada laftarkooga dee waxaa loo baahan yahay ummaddan nabadgelyadoodii wixii sugi lahaa ma jirto. Dowlad deegaanka Soomaalida xilkeygii way gabtay. Ina Cagjar wuu ku fashilmay galbeedka City, wuu ku fashilmay ummadda, wuxuu ku fashilmay 3 sanuu hawshaas iyo dagaalkaas iyo dhibtaa ay socotay. Waxaa ku dhintay dad 5,000 ka badan, 2,000 dad ka badan baa naafa ah, 100,000 oo dadaa barakaca. Xilligaa waxaa weeye walaalayaalow, meeshan annagu waxaan leenahay walaalaha yaga Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay maanta gurmad, hiil iyo hoobaa loo baahan yahay. Haddii wax kale la kari waayo, war ereyga wanaagsan ee dadkaa ha loo gurmada, dadkaa way dhib qabaanba. Waxa weeyaan intaaba waa sad. Tiina waan kalaanahay ina Cagjar iyo raggaa la shaqeeya. Waxa weeye raggaa la shaqeeyey nin maanta iyo ina Cagjarba ilaa maanta afkooga soo mariyey. Garbaciisa dad baa lagu xasuuqay, Cadaytu dad baa lagu xasuuqay. Afkoogaa nin soo mariyey ilaa maanta ma jiro. Waxaynan u soo marinaynaa dee ka mid bay ahaayeen xasuuqa oo way garab joogeen markii dadkaa la leynayay. Dowladda Itoobiyana way ku jirtay, ciidamada Itoobiya xasuuqa dadka way kula jireen. Dadka wixii hadhayna waa kii la soo daadguriyey, la soo masaafuriyey ee dhulkoogii laga soo saaray. Marka waxaa weeye annagu ma arkayno dowlad deegaan Soomaaliyeed oo jirta oo halkaa ka howlgasha. Walaalaha yaga Liyu Booliiska oo isku dayay inay wax qabtaanna waa la gacmo laabay, iyagoo difaac ku jira yaa soo laama layidhi oo soo laamo dhabarka laga wada toogtay. In badan baa si fool xun u dhimatay iyo nidaam xumada cidda maamusha ciidanka Liyu Booliiska. Iminkana waxay taagan tahay kuwa jooga iminka Hadday tahay Qaraf in yar baa joogta, Madana hadday tahay in yar baa joogta, dan lahaliya gaarka waxoogaa yar baa ku hadhay. Intaa oo dhani dagaaladaa socdeed arkaysiin, nin gurmad u samayn ma jiro, nin biyo xitaa siin dadkaa la laynayo ma jiro. Xilligaa waxaa weeye xilliga la yidhaha war walaalahayow war nala gurmad galana, waxaa weeyaan ereygii iyay sheegayaan annagu amar ma haysano. Agtoodaa lagu dagaalamayay Madane oo Ramadaanka dhexdiisa saddex afar goor lagu dagaalamay. Intaasay u jireen xoolihii oo la qaaday, dadkii oo la laayay, waxay yidhahdeen amar ma haysano. Iminka beertan Xuseen ee iyada lagu dagaalamay ee labada nin ay ku dhinteen, afartan nin ay ku dhaawacmeen, iyagoo ka dheerayno oo agteeda jooga, war kaalay walaale, way diideen inay gurmad u sameeyaan, inay difaac la galaan way diideen. Maantadan aad arkaysid Cundhufo kuwa jooga rasaastii maamul booliiska Cafarta iyaa iyaga laftarkooga meelahoogii ugu soo gashay. Meesha ceeb badan baa jirta, ceeb badan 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 baa jirta. Xilligaa anugu ceebta ma saarayo inamada ciidanka ah iyo madaxda kuwa laga dhigay halkan jooga. Ragga iminka ninka Qaraf joogay waa nin toos ina Cagjar ugu xidhan, waa nin shadii dhaweytay ee halkaa beerta la weeraray ee dhibtu ay dhacday, booyadii meesha joogtay dhaaminaysay ka soo ordaydi, ka soo baxa, waa war meena waa inugu garab dhacday, ka soo war booyadda ii soo qaado soo baxa. Xilligaa waxa weeye booyadaasna isagay u dhaaminaysay inta ka joogta Qaraf. Xilligaa waxa weeye ayaan daradaabaa meesha jirta. Soomaaliyay maanta waxaan arkaynaa in dowlad deegaan Soomaaliyeed ay jirin. Ina Cagjar gurmad wuxuu u diray Amxaarka dhulkiisuu u diray. Ina Cagjar imise goor buu hanti u geeyey Cafarta, inta gooruu la soo shiray wax la garan kara maaha, oo dee wax la tirin kara maahaan u jeedaa. Xilligaa waxa weeye ninkaasi anugu waxaan isweydiinayaa, iga raalli ahaaday, soomaalinimadiisa ayaan isweydiinayaa. Ninaan naxdin lahayn, ninaan dad maadartay waxba aan ka doonayn, nin khayra mas'uula oo mas'uuliyaddiisii qaadi karta.
Een, Mudane Aadam, codka sare u yara qaad.
Waa ka intaas.
Waxaa la soo codsanayaa codka inaad sare u qaadid.
Codkayga waxa weeye waa yahay marxaba, waan sare u qaadi codkayga. Waxaan idhi ninkaa ina Cagjar waa nin mas'uuliyaddiisii ka baxay, waa nin aan odhanayo dad kale u joogaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaali uma joogo. Waxa weeye Soomaali maanta way ayaan daran tahay. Ninkaas waa waxa weeye heshiis gaara ayuu la galay Cafarta. Waxaa kuu caddaynaya imikadan wixii u dambeeyey markii Jigjiga sidaa heshiiska loogu beenbeenta ah loo galay iyo shirarkii badnaa ee beenbeenta ah inuu kanin ka mid ahaa afarta qodob uu sheegay waa wixii horey uunu jirayay, in isla markiiba maalintii ku xigtay la soo weeraray Madane, la soo weeraray maaragtay meelo badan la soo weeraray, dan la heliya geerkayga la soo weeraray Cundhufo. Xilligaa waxa weeye annagu waxaan u arkayna un war dhulkii waan kuu sallaxay, kaalay oo magaaladan u dambaysa xoog ku qabo unbaan anigu in baan u arkaynay. Waana heshiiskiisu waa sidaa. Afarta qodob uu sheegayana waa afartii qodob ee uu maadartay saddexdaa sanaba dadka uu ku wareerinayey ee waxba ay ka soo baxayn. Wuxuu dirayey shirarku u dirayey dad aanan arrimaha Soomaalida iyo Cafarta aan u duul dareersanayn, dad isagu odayaal uu samaystay. Annagu waxaan ku tilmaamnaa odayadaa waa koofiyad bacle. Kuwaas baa shirarka dadka u gelayey, aqoonyaankii hawshaa yaqaanay, odayadii hawshaa sannado badan ku soo jiray, intaba waa laga yaacay. Xilligaa waxa weeye Hadalka waa nagu badiyey walaalayaal, wixii su'aalana diyaar baan u ahay. Se meesha dhibta meeshaa taalla waxaa ka aabba'a ina Cagjar baa ka aabba'a. Dadkaa la laayay waxa laayay waa isaga. 100,000 ee barakaca ah. Dee waxa weeyaan iminkana haddaan walaalayaalow mid niin sheego, maanta waxaa dadka iskugu biiray 100,000 ee barakicii, waxaa iskugu biiray abaar adag oo xoolihii iminka meelo badan, Gegacas hadday tahay, meelo kaloo badan hadday tahay, xoolihii ay maanta dhinteen, in ubadkii shuban biyoodu ku wada dhacay, in haraad dadkii uu maadaragtay laayay oo haraad adag uu hayo, in maadaragtay wixii hanti ee gargaara ee 40 milyan ee bir ka badnaa iyo wixii xoolo la soo diray. Waxaad moodaa halkan gobolka City inuu malaha deed adeer u ahaa oo deed iyaga uu waxbaba igama gelin bay ahayd. Wax allaala wuxuu u soo diray ma jiro, wax allaala wuxuu ka qabtay ma jiro. Marka waxaa weeye aan anigu aan ku soo gebagabayn, walaalahayaga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waar annaga maanta dhib weyn baana haysata. Xoolihii dhimashadii halkaa xoolaha ee dhinaca walaalahayaga kale ku dhacday tiibaa iminka annaga aad u socota. Haraad weyn baa meeshii ka jiro oo dadkan ceelalna ma hayaan, booyadana ma hayaan ku filan oo loogu dhaamiyo. Marka waxaa weeye waxaanan arkaynaa in Cagjarna inuu gurmad noo keenayno, waa ninka dadkaygaba saddexdaa sanaba dhibaatada aabba ka ahaa ee laayay waxba uu qaban waayey. Marka walaalahayaga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gurmad walaaltinimo iyaan u baahannahay. Maanta waa maalintii laysku gurmanayay. Waar waxaan degannahay waa cidhif. Waar waxaa weeyaan hawl weyn baa annagu haddaan Soomaali nahay, dayr weyn baan dhinacna ka nahay. Dee walaalayaalow, dadkaa maanta abaartu haysa ee 100,000 ee barakaca ah ay naanaabayaan ee wax loo haya aynan jirin, waa dadkiinnii u soo gurmada. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Halo.
100% aad baan kaaga mahad celinaynaa. Mas-uul, waxaan idiin sheegayaa dadka hoosta jooga ee dhegeystayaasha, waad ku mahadsan tihiin sida fiican aad uga soo qayb gasheen barnaamijkan. Saddex shay baynu ku dhaqmaynaa. Ta koowaad waxaa weeye, waxaynu ku salaynaynaa su'aalaheena mawduuca City, dhinacna ugama baxayno. Waa midda koowaad, iyo maamulka deegaanka waxa ay falka ay gacanta ay ku leeyihiin. Ta labaad waxa weeye, personal attack ma gelayno, shakhsi ahaan uma attack garayn karno qofna. Ta saddexaadna waxa weeye, markaan hal gabadh soo hal wiil uu hadlaba hal gabadh baan ku xujisiinaya oo iyadana su-aasha dhiibanaysa meeshay doonta ha joogto, laakiin maxaan ku idhahdaayey, uma eegayo safka xagga hoose may kaga jirtaa mise xagga sare kaga jirtaa. Inta kale ee ragga ah saad usoo kala horreyseen baan idiin soo qabanaya. Su-aashan waxaan ku furi doonaa intaanan aan siinin maaragtay Cutiya. Soo dhawo Caraale.
Waad mahadsan tahay Dulqarnayn. Marka ugu horeysa waxaan rabaa Aadan Alaale inaan u mahadnaqo waqtigiisa uu noogu yimid halkan. Aadan, waan la soconnaa arrinta ay dadkaygu ku sugan yihiin. Xanuunka idin hayana wuuna hayaa. Dee meeshan qurba la joogaa, codsigaagaana waxa weeye insha Allah waxba habran mayno. Laakiin waxaa la yaab leh, anu waxaan u qaatay shirkii maalintii Jigjiga lagu qabtay, kan Canfarta ah, madaxweynaha Canfarta ah Arbo ninka la yidhaahdo, anu waxaan u qaatay un siyaasad ay Xabashidu damacsanayd oo ahayd mataqaanaa hadda waxay rabaan in cunaqabateynta laga qaado oo waxay leeyihiin qowmiyadaha is haysta ayaan heshiisiinaynaa. Marka riwaayad noocaasa waxa lala hadlayey, marka isaga Cagjar baa lasoo diray, waxaa la yidhi adiga Arba taga, marka gaaladana waan u sheegaynaa. Marka already waan bilownay sulxintii qowmiyadaha is haystay. Sheekadiina halkan bay ku joogtay. Marka nuxurku halkaasunbuu ahaa. Marka xaaladdu wallaahi dadkeenu waxa weeye saad sheegtay meel khatar ayay ku sugan yihiin. Marka insha Allah xagga iyaga waxba hakran mayno. Waxa weeye de waa dadkayagii, Tukalna sheekadu City un maaha. Maanta waa City, beri waa Faafan, saa dambe waxa weeye waa Jarar, saakun waa Qoraxay. Waxa weeye waa wax isdaba socda, waa jaranjaro socda. Waxana waxay bilaabatay ilaa waqtigii Xayla Silaase Suugeela sheegay. Xataa Mele Zanaawi markuu caafimaadka u tegayay kii baktiyey, waxa la ii sheegay odayaasha City inuu ku yidhi intaanan soo noqon ka hor haddaad meesha ka guuri weydiin tallaabaan idinka qaadaya. Markii dambe waa kii dee Ilaahay haligay, waa kii halkaa ku dhintay. Marka laakiin waxa yaan daraa arrintan iyada ah, haddana waxay kala dagaalameen qudhata xagga wararka ayaa lagala dagaalamay. Hadda masalan hadduu qof Tigreega ka dilo ama Oromada ka dilo, waxa leeyahay halkaas ku dhintay. International organizations oo dhan baa ka warhaya. Waxa weeye wax lagu sameeyey black out, taas iyaduna xanuun kalaa. Waxa weeye beesha caalamku waxba warkama hayso. Dadkanii hore Garbaciise lagu laayay ee kuwan hadda xaaladii ku sugan yihiin macal UN-ta lafteeda dee iyagii baa ku jira moogti, iyagii baa ku dagaalamaya. Telefishinka deegaanku dee ma sheegayo oo qeyb buu ka yahay laftiisu. Oo waxa weeye dee waa systemkani waa PP. Waxaadan in Cagjaru la yaabin iyo isaga Aadan Faarax, Axmed Shide, waxaan oo dhan waa PP macal kuwa baarlamaanka ku jira. Ilaan ragaba baarlamaanka inagu jama ka hadlaan. Waxaan oo dhan waxa weeye PP. Waxay hayiinu yihiin ninkan Abiy. Abiyuna waxa weeye istiraatiijiyada uu dhulkeena uu ka dhigayo dhul ay Ethiopia leedahay. Canfartan iyada waa lagu daba gabanaya une unbay tahay. Marka insha Allah waan dadaalaynaa. Aan wax su'aala ma hayo runtii. Saad u tiraanyoonaysid baan u tiraanyadu noo haysaa. Sababta waxa weeye ama Jigjiga ama Dhagax Buur ama City waa sukaya mid, waa dadka iyagoo la xasuuqayo, waa dhiigbax nagu socda. Marka insha Allah waxba hagran mayno, waan dadaalaynaa. Waan ka baxay Dulqanayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo dhawow mudane Aadan.
Wallaahi dee anugu wax kaloon dee aan ka hadli karaba ma garanayo. Dhibaatada taalla iyo siday tahay waa aniga nii macneeyey. Waxaan haddana nii sheegay in khayra mas-uulnimada nimanka maamulka u haya Soomaali baan nii sheegay. Dee Soomaali maanta way ayaan daran tahay xilligaa walaalaha yaga shacabka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaan, inay arrintaa ka dhiidhiyaan. Waa run mediyaaga waana nagala dagaalamay. In at least wax kale haddii la kari waayo, hadalka wanaagsan iyo uu hadalkuba waasad war dadkaa way dhibaato qabaan oo maaragtay la gelinayo mediyaaga adduunku waa wax wanaagsan. Hadday tahay BBC, hadday tahay VOA, hadday tahay idaacadaha kale, hadday joornaalada tahay, waxaa oo dhan in arrintaa sidaa loogu baraarujiyo oo aan isku wada hawl ideelkeenba aan ka wada hawlgalno yaa ila quman. Walaalaha yaga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war noo hiiliya, maanta hiil baan u baahannahay. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cutiya, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Dulqarnayn. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Awalan waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, u salaamayaa, tacsina u raacinayaa Aadam Allaale. Aad baa kuu salaamaya mudane. Waxaad ku jirtaa shakhsiyaadka aan damiirka ku tuhmo, aadna aan qadiyadiisa iyo qiyamkiisa ula saaxiibka ahay una jeclahay. Marar badanna inagu aan u malaynaya inaynu kulannay. Waxa maaragtay damiirku qofku markuu nool yahay wax badan buu diidaa. Dadka noocaasa baa tahay haddii maaragtay aan ku tuhmayo. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ku weydiinayaa mudane, geel ninkii lahaa qaadaya baa layidhi, qaylo laguma dayo. Waan ognahay dhagarta Mustafa Cagjar because BB buu halkaa u joogaa. Dalkiisa iyo dadkiisa inuuna dan ka lahayna aad baan ognahay, maalin kastaana ka hadalnaa. Anigu reer Dirdhaba, magaaladeydii meeshaa ku dhashay. Marka waxaa ku weydiinayaa Aadan Allaale, Waa nin ka soo jeeda gobolka City, joogana federaalka. Wax xidhiidh ah, su-aashaasaan qabaa, wax xidhiidh ah iyo wax damqasho ah oo uu muujiyey tu guud ma aragno, oo tu miidiyaha maanaan arag, oo tu waxqabado isagoo ka hadlay, laakiin si hoose wax uu dadkiisa u damqaday oo uu u yimid oo uu u hadlayo miyay jirtaa? Waayo anigu waan yaabanahay qof meeshuu ka soo jeeday dhibaatada lagu hayo oo dhinac walba oo haddaan u baahnayn qeexid, oo haddana xilalkaa kala duwan halkaa ka haya oo miiskii dadka loogu tashanayo fadhiya oo waxba qabanaynin, madaxaygii ka weynaatay. Marka mudane, haddaa wax xogga ka hayso, waxaan ku weydiinayaa isaga iyo Dirir waxa aamusiyey ay dadkooda dhaafsiisteen. Waa mahadsan tahay.
Aad baad
Cuti Aadan Faarax weeye.
Waan garta.
Ha, Aadan Faarax bay ka wadaa, ku soco.
Waan fahmay, waan fahmay.
Sorry. Cadhada ila tagtay. Aadan Faarax baan ka wadaa.
Waan
Cadhaysnahay, raali noqo. City markii la sheego wallaahi waan bedelmaa. 300 ee ruux ee hal mar la laayay, la qowracay baa ii sawiranta. Ma aqaan, waan cadhoonayaa, raali noqo. Ninkaa magaciisaan aada u necbahay. Marka waa mahadsan tahay.
Waayahay, waxa weeye horta nimankan meesha jooga kolka horeba waxay ku tegeen qaab, waa qaab dad la isticmaalayay bay ahaayeen. Waxa weeye niman danahooga gaarkaa iyo jeebkooga waxaan ahayn aanan kolna u fikirin ummaddan, kolna u hadal. Waa run, waxa laga yaabo ee laga yaxyaxo waxa weeyaan war wax kale haddii la kari waayo, 400 ee ku dhimatay Garbaciise, 100kii ku dhintay Cadaytu, in 5000 ee maaragtay sannadaa dagaalku socdo wada dhimatay, in wax kale iska daaye, war bal tii Garbaciisa un inay yidhaahdaan war dadkeegii waa la xasuuqay, way odhan kari waayeen. Deed waxay odhan waayeen waa shaqaalaha Abiy, Abiy baa wada xakuma ideelkoogaba. Xilligaa anugu waxaan odhanayaa ha kala soo dhowaysanina, hadday tahay Aadan Faarax iyo hadday tahay ina Cagjar, waxay ka samaysan yihiin wax midaatay, waa dad iyagu shaqaysanaya. Waxay day ku sii kala duwan yihiin, mid iminka magacii buu sitaa inuu madaxweynihii dowlad deegaanka yahay, kan kalena waa run oo miiskii laga talinaya Etoobiyan fadhiyaa bay lahaayeen. Dee ninka miiska Etoobiya laga talinaya fadhiya ee dadkiisa sidaa loo soolaynayo, sidaa loo xasuuqayo, dee waa wax laga yaabo. Annagu waxaanu aragnaa uun waxba noogama duwanaa ninka xabashigeenna dilaya, ciidanka nalaynaya. Wax allaaliya waxay nooga duwan yihiin raggaas, raggaa magaca City sheeganaya, waxay nooga duwan yihiin ma jirto. Qofku hadduunan kolba uu odhanayn waar dad baa iga dhintay, waar dad baa layga laayay, waar dad baa layga xasuuqay, waa mashkalad. Midda u daran waxaa weeyaan intii dhimatay way dhinteen, 100,000 oo dadoo barakaca oo maanta dhinaca u yacyaacaysa, oo qaarkood lacaga fiican ay haysteen oy dad ladan ahaayeen, oo maanta iyagoo dad ladan ahaa oo nin aan hoos gacanta hoos dhiganayn waxay bixiyaan maahine. Iminka reer Garbaciis gargaar kasti oo dowlad deegaanka ka socda iyagaa bixinaya, gaar ahaan gobolka City. Dad ladan bay ahaayeen. Dee waxa dadkaas iyo inta kale ku xidhanba in ladan bay ahaayeen. Dee waxa weeyaan maanta kuwii shalay sidaa ahaa iyaa maanta waxba hayn, way wareersan yihiin. In maadartay waxa ku dhacay waxaan la yidhahaa Faransiiska choc psychologique, yacni madaxoogi way waalli waalli oo kale iyay noqdeen. Wallaahi kolkii magaaladaa la baabi'iyey ee intii lasoo xasuuqay ee aan maadartay Itoobiyana diiday, qolada kelilkuna in laga hadla diideen, waanagii kamaraa qaatay ee tegey mulli ugu tegey dadkii oo islaan baa tidhi ereygaa weligay may loobay. Wallaahi ismaba kala garanaynay tiri, isma kala garanayo dhinacaan u tukado, maalinba dhinacii aan arko un baan iskaga tukadaabay tiri. Xilligaa maba garanayaba qibladdu meeshay ahayd. Balday waxa weeyaan qofkii haddee toole wuu rogmaday, rogmad baa ku dhacay.
Waxaan anigu aadaan uga xumay ragga aad sheegaysidna aan aad ugu necebahay. Mar dhaweytoon Biki tegey, waan iska diida, waan ku dhex qiiroodaa. Biki maraan tegey iyaan maad aragtay dumar baan waraystay oo anigii soo dhigay. Waxay yidhaahdeen dhalintayadii fiicnayd ee in shaqaysanaysa in wax barashanaysa wax barata lahaa yaa maanta magaaladii Bikiyeed bay tidhi. Waa Islaam wax odhanaysa yaa gidaarada joogo. Waxaa qaarna waxay yidhahdeen waa kuwa dadkii waalwaalnaa baa la yidhaha. Xilligaa dad waalwaalan oo kale yaa laga dhigay. Magaaladan Dirdhabe in badan baa nala joog, meelo yaroo maaragtay marmaarsiya meelahaasay joogaanoo dee dad ninba ninkii u dhowaabuu dee dulsaar ku noqday. Wixii dhalinyar ahaa meelaha markay fadhiistaan ayay meelaha yar bun cabaan oo madaxay haystaan oo way iskala garan laayeen. Xilligaa waxaa weeye nimanka aad igu soo hadal qaaday walaalay, waxa weeye dee anigu Abiyu iigama duwanaa, iyagaa iiga daran. Waa raggan in yarna isqanjiirin waayey oo dadkoogii sidaa loo xasuuqay, dad baa layga xasuuqay odhan lah. Ee waxay iigu filan yihiin ma garanayo. Way shaqaysanayaan, waa shaqaale, waa maad aragtay ninba wuxuu meesha ka boobay uu ka boobaa. Waxa weeyaanu sheeqadan ka socotaa dowlad deegaanka Soomaalida ee lacag boobkii iyo halkaa lamarkaa uun waxay kaga duwan yihiin ma jirto. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay mudane Aadan Allaale. Insha Allah waad iisoo koobi doontaa jawaabahaas maadaama dad badan su'aalo ku weydiin doonaan. Sidoo kale waxaan idiin rajaynayaa dadkiina meesha xidigaha ii wada haya, please cidna ha igu soo qaadina, cidnana ha iga dejinina ilaa aan anagu intaan idinku soo wareejiyo idin odhanaya hebelow deji ama qaad. Waad mahadsantihiin.
Dulqarnayn, anigu su'aashaydii waan dhiibtay, haddaad rabto waad idejin kartaa.
Waxaan
Waana salaamayaa mudanaha, aad baan u salaamayaa Aadam Allaale.
Ok, aad Haye, waad mahadsantahay Cutiya. Maxamed Xasan Dubed, soo dhawow. Marka qaarkood sawiranta noocaasi picture keliya weeye oo
Maxamed Xasan Dubad wuxuu ku hadlayaa telefoon.
Mararka qaarkood iyagoo picture screenshot la soo saartaa. Okay, waan ka gudbayaa. Kor baan u noqonayaa maadaama hal qof oo waxaan u jeedaa hal dumar maadaama siiya, hadda hal ragaan siinayaa. KLM, ku soco.
Aan ku salaamayaa Dulqarnayn Geela, sidoo kale Caraale Dulmaas Caraale ayaan Maxamed Xasan Dubed iyo gudoomiye Aadan Alaale, aad baan ku salaamaya. Aadan Alaale, waxaanu ognahay dhibaatada haysata, especially gobolka City. Dhibaato weyn baa ku socotay muddo 4 sano. Waxaa laga cunaqabateeyey jidiinkii xataa laga cunaqabateeyey. Dhibaatadu in badan bay socotay. Maaha oo keliya xasuuqan 300 laynaya dadka City. 4 sano iyo saayid bay ooyeyna dhibaato ku socotay oo balanbelayeen, si xunna loola dhaqmayay iyaga oo dad Soomaaliyeed ah. Waxaynu ognahay madaxweynaha dowlad deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar inuu ku soo dhoweeyey dadkii dadka gobolka City gowrgowracaya ee masaajidada kala baxaya ee maatida leynayay ee gowrgowracayay ayaa madaarka Jigjiga Wiilwaal ugu soo dhoweeyey, weliba uu dhaanto ugu tumayey. Waynu ognahay SRTV afka dowladdu ku hadlaa weli ma maqal mana arag isagoo ka hadlaya dhibaatada gobolka City mar kasta ka dhacaysa. Shalay waxaynu ognahay, daraad waxaynu ognahay, I don't know in shalay la qaaday baanan hubin, dhaawacii baa daba loo la'aa gobolka City yaalay oo wax baahi bay qabeen, biyo la'aana, raashin la'aana bay qabeen guud ahaanba, hadday Dambalta, hadday Lafa Ciise, Garba Ciise hadday tahay, Adhuufa hadday tahay, Adheyta hadday tahay. Dhibaatada tale waynu ognahay. Waxaynu ognahay Mustafa inuu kala qaybqaybinayo oo lacag baraha bulshada uu ku bixinayo si loogu ammaano, sidii dowladda Federaalka Soomaaliya oo kale qolooyin aan u bixiyey CBB da dowlad deegaanka oo kale. Adigoo aragtidaada, waa maxay colaada intaa leeg ama ka jawaabi la'aanta, maadaama uu yahay mas'uulkii dowlad deegaanka ugu sarreeyey, walow aynu ognahay gobollo dhan oo deegaanka ka midana in dadka la iska laayo sidii la doono loo laayo oo bileysku ay laayaan? Waa maxay sababta kalifaysa inuu ka aamuso gobolka City, uu ka aamuso? In yacni idinku ka siyaasi ahaan ma la xidhiidheena, cabasho ma u gudbiseeno, ma u tagteeno, war dadkayga sidan laga daaya ma tidhaahdeen? Waa maxay se arrinta ku salle ee ugu aaminsan yahay marnaba aanu soo qaadayn gobolka City dhibaato ka dhacda inuu ka hadlo? Su'aashaasaan ka weydiin lahaa Aadan Alaalaad mahadsan tahay. Dulqarnayna hoos baan u degaya insha Allah anigu.
Waayahay.
Walaalow horta waad mahadsan tahay. Waxa weeye annagu, aniga Maxamed Aadan Bile iyo rag kaloo badanba, in badan baan maad aragtay Jigjiga aan u tegnay. Sanadii u horreysuu dagaalku socday iyo sanadii labaad oo badh ah, in 2 sano aba waan ku noqnoqonaynay. Waxaan aragnay ninkan nin rajala inuunan ahayn. Waan la hadalnay, waar si kastaan ugu sheegnay, war walaalow miyaanan waxaan ka nidhi annagu halkaan u gaadhnay wakhtigaa, war waxa kaloo dhan iska daaye, House of Federationka inaad hor fadhiisataan ood hor dhigtaan oo tidhaahdaan waar annagiyo dadka hanana kala saaro, intaasaan kaa rabnaa baan ka nidhi. Intiina isagii Aadan Faarax waan ka weynay inay warqad qoraan ay halkaa geeyaan. Ninka Rashiid Xaaji yaa meesha ku-xigeen ahaa, waan u tegnay. Waxaan xasuustaa anigii Maxamed Aadan Bile ayaan aan madaxtooyada tegnay, yaa maad aragtay Rashiidna aan la kulannay. Wuxuu nagu yidhi, war aniga unbaad qayle igu dishinood kolba warqada igu keentaan Addis Ababa eh, maantaad joogtaana raggii wakaa madaxweynihiine maad aragtay warqaddii ha soo qor, anugu kolkaa inaan House of Federationka hor dhigo, haddaan hor dhigi waayo kolkaanaa dambiile eh, waa kana ka dhammeeya arrintan. Waxa weeyaan idinka warqadanaad soo qoraysaan, odayadanaad keenaysaan, dacwadanaad wadaanaad joojinayn, meel ma marayso. Waa arrin dowlad deegaanku ay gashay oo hore u gashay, waa arrin siyaasadeed. Ha soo iyaga oo soo qora un baan anigu wax qaban karay. Waanu galnay, waanu sheegnay, deed wakaa waxba lagama hayo, dee lamana qorin. Waan qoraynaa, waa miiskay ku taallaa. Sheeko noocaasoo fara badan baa jirta meesha. Dabadeed de House of Federationkiiba waa kii deed uu fadhiistay Aadan Faarax. Dee Aadan Faaraxna wax allaala wuxuu dee annaga noo taray ama uu arrintaa ama meelaha kale la isku haysto uu dhex dhigay ma jirin. Marka waxa weeye waan ka hadalnay, waan ka dacwnay, waanu tegnay baraha bulshada 100 goor baan aniga Maxamed Aadan Bila soo fadhiisanay oon sheegnay. Markiina dhegaysan waayeen si kasti hoos iyo saray iyo guud iyo cambaarayn iyo baryootan iyo walaaltinimo iyo intaba waan ku daynay. Xilligaa ma garanayo dee waxaan ku samaynay gobolka City wuxuu ku sameeyey ninkaa, dee anuu ma garanayo wallaahi, waa arrin laga yaabo. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Faysal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Dulqarnayn, waana salaamay adeer Aadan. Waan ka tacsiyeynaynaa dadka lagu dilayo maalin walba gobolka City. Adeer, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, haddii marka laga yimaado dowladda xukuumadda haysa iyo xisbiyada siyaasadda ah, Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Dhibka iskuma aysan fiirsan jirin. Hadduu dhib yimaadana waxaa jirtay odayaal dhaqameedo haga wadanka. Haddiiba aa ka quusateen xukuumaddii, dadkiina dhibka noocaasi haysto maalin walba uu ka jiro, odayaashii dhaqanka ahaa ee ka soo jeeday gobolka City oo adigu aad ka mid tahay, inta isku tagteen ma ka tashateen arrimahaas oo ma la tashateen odayaasha dhaqanka ee gobollada kale ee garaadka uu ka mid yahay, ee suldaamadu wada duubka cadli ka mid yihiin, ee ugaaska beesha laftigeeda gobolka City uu ka mid yahay, intay ka fadhiisteen arrimahan? Mar haddiiba ay dowladdu aysan waxba ka qabanayn, xal ay odayaashaasi wax kaga gaari karaan way ka gaari karaan, ma u fadhiisteen? Maxayse ugu si fadhiisan waayeenoo ma dhib baa jiro ka haysta arrintaa inay ka wada hadlaan marka laga yimaado dowladda iyo arrimaha siyaasadda? Waa mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye walaalow, horta oday dhaqameedka aan maanta ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida Waa oday dhaqameed ku xidhan maamulka ina Cagjar. Waxa weeye oday dhaqameedkaasi waa oday dhaqameedkii loo dirayey shirarka, iyagoo waxba aanan ka ogeyn yaa shirarka Cafar iyo Soomaali baan heshiisiinaynaa yaa loogu diray. Maxaan ku dhaha, Naazareed baa loo diray, Adisaabaa loo diray, Naazareed baa loo diray, Adisaab. Intaa oo shir bay ka qayb galeen, intaa oo shir baa haddana xafiiska nabadda Itoobiya ay tageen. Xilligaa waxa weeyaan wixii halkaa looga soo dhiibo unbay samaynayeenoo waxaan dee shir dhaba oo meel si u dhacay ma jirine, waxay ahayd uun wax u ekaysiin ah. Ilaan shir marka la qabto ee la wada hadlayo ee la wada hadlo ee go'aano la gaadho, go'aanadaas yaa la daba joogsadaa meeshay marayaan. Wixii oo waxaad arkaysay go'aanada meesha la qaadanayo oo kol kastiba Cafartu ay fulinayn, dadkaygana fuliya la odhanayay oon fulinaynay, wixiina uu meelba ka dhaqaaqayn deed oo kolkaa annagii uun dhib noogu imanaysay. Kaba soo qaad iminka waxaa la yidhi waa in la kala dheeraadaa magaalooyinka, toban toban kilomitr waa in laga dheeraadaa dariiqa, shan shan kilomitr baa la yidhi, toban toban baa la yidhi. Cafaralkii way ka soo durugto oo gudahay soo gashayba. Annagana dee waxaad moodaa dadkeenna Soomaalidu waxyaabaha sidaasi la soo gaadho inay runtahoo sidii baan annagu u fulinay. Xilligaa haddaan dib ugu soo laabno, waan odayada Soomaaliyeed way og yihiin, odayada Soomaaliyeed way la tashadeen, waa lala hadlay. Odayada gobolka City arrintaas way galeen, way la hadleen. Xilligaa in yaroo beena unbuu u soo yaro qadhiidhay, kolba in yar unbuu u soo dhiibay. Waxaa ka mid ah ka soo qaad beentu uu sheegayay ina Cagjar: war warqadii House Federationka ma u qorteen? Haa, waa miiskay ku taallaa Aadan Faaraxo, waan diraynaa. Waa warqad maad aragtay miiska sanado ku taallo oo la dirin, waa wax laga yaabo. Xilligaa waxaa iyo wax lamida unbaa dadka lagu khaarijinaya, odayadana been unbaa loo sheegay, kolba been, kolba been, kolba been. Xilligaa dee waa aniga kuu sheegaya, odaya dhaqameedka Soomaaliyeed hadday tahay, kuwa gobolka City hadday tahay, waa dad ku xidhan dowlad deegaanka Soomaalida iyo aragtida inaa sheegay waka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan siinayaa CR, may intaana CR siinin lahaw CR Umal Khayr baa ka horeysa. Umal Khayr, ku soco.
Salaamu calaykum dhammaantiin. Aad baan ii salaamayaa dhammaantiin. Mudane Aadan Allaale, waa kuu salaamayaa, waana kaaga mahad celinaynaa imaatinkaadna soo booqatay eed noo timiday. Waxaan leenahay tacsi tiiraanyare dadkaa baxay ee maalin walba baxaya. Allah u naxariisto, way naga wada baxeen. Insha Allah gacanka gardaran oo ka xaq daran baa maalin walba ku yaa dul taala. Ilaahay dhibkana ha naga dul qaado dhammaantiin Soomaali oo dhan. Waxaan arkayay maanta guryo la gubayo, guri baa la gubay. Waxaan arkayay shalay iyo daraad waxay ahayd maalin ceelkii ay biyaha ka cabeeyeen oo dhagax iyo wax lagaga guray. Biyo la'aanna waa la sheegayay, dhibkuna inuu socdo waan u jeednaa. Dee maalin walba ma sidan baa lagu jiri? Maxaa xal ah? Sidee sidan looga bixi karaa? Wixii uuba dhaco waan arkaynaa, dhibna maalin walba waan tirsanaynaa dhibka, laakiin sidee looga baxayaa oo sidee xal ah? Waan kaaga baxay, waan kuusoo gaabinaya, mudane.
Soo dhawo mudane.
Wallaahi horta waa walaalay, waa runtaada. Waxani wuu joogsan laayahay, dhibtanna way fadhiisan weyn. Aqalkaa la gubayna waan arkayay maanta. Sheekadii berigii ka dhacday Cadaytu, kolka aqalada awalkii aqalada la gubay, Dabadeedna dagaalka lagu soo qaaday tutii lamida unbay tanina u eg tahay. Meesha dagaalka weyne loo socdo waa dan la helay iyo cundhufo sidii dadka looga saari lahaa. Dee xalku kol hadduu dagaalkii joogto yahay, dadkiina haraada u dhimanayaan, ee raashinkiina uu gaari lahayo meelihii uu soo marayay ay cadowgii uu kala dhex fadhiistay. Dee waxa weeyaan dowlad deegaankii inaan arkayno inay u xaglinayso Cafar, laba midun bay noqon deed. Dowladda Itoobiya mid baynan ku xisaabtamin. Abiyi mid buu arki laayahay. Anuu cisho dhayto waxaan maqlayay odayadii Cundhufo oo qaylinaya oo leh: war sidaa hadday sii socoto annaguna dariiqaba waan gubaynaa, wixii sii socday wixii soo socda annaguna aan isla dhammaana, annagii ciidamada Itoobiya aan isla dhammaana, waan jabhadaynaynaa, waan gubaynaa, tareenka Jabuuti ka imanayana waan burburinaynaa. Rag odayo sidaa ku dhawaaqayay baan arkayay. Dee waxa weeyaan arrintaas inay imanay anigu shikigama jiro. Wuxuu shikigaga jirin, bal waxaad qabataa bisad soo qaad, gurigaaga ku xidho, daaqadii ilbaabka hoos ka soo xidho, tiriiga shido oo shaabow qaado. Bisaddaa shaabuugee maxay samayn? Dee aakhirku way kugu soo boodiyo indhaha yay kaala bixi. Xilligaa anu waxaan u arkayaa dowladda Itoobiya xarfadsan bay mooday, way aqli beeshay. Kuwan maanta Soomaali matalayana way aqli beeleen oo sidan bay xal moodeen inay lacag gurtaan oo iyagu jeebo kaga buuxsadaan oo maaragtay baabuuro cadcad iyo dhulka ay dadka ku dhex maraan, aqallo waaweyn ay dhistaan, lacaga ay dibadaha u dirsadaan, aqallo dibadaha ay ka dhistaan, waxaasay aqallo waaweyn ay ka sistaan Dirdhaba agagaarkeyga. Waxaasay deed iyagu kuwanina ay xal moodeen. Aakhirka arrintaas say u socoto, bisadaa indhaha kala soo baxday ninkii aqalka ku xidhay unbay ahaan. Xal kale anuu ma arkayo. Kol haddii nabadgelyo la diiday, kol haddii dowlad deegaan Soomaaliyeed uu jirin, dee waxa weeyaan annagu intii aan karayno waan qaylinaynaa, walaalaha yaga Soomaaliyeed baan u qaylinaynaa, walba raashin iyo biyo uun dadka aan la gaadhnaan leenahay. Wax kale haddaan kari weynay, raashinkaa iyo biyaha sidii loola gaadhi lahaa un baan ku dadaalaynaa, mana joojinayna taas. Wixii kale ee ka yimaadana waa wax deed wakhtigu uu keeni doono. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Aadan Alaale. CR.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya Dulqarne, waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Adeer Alaalena waa salaamaya, Aadan Alaale. Aniga hal fikir baa igu soo dhacay oo ah su-aashii ku weydiiyey Faysal. Yaan rabaa dhinac kale inaan u dhigo, mudane, oo ah nimankan Canfarta ah. Anugu marka horeba og horta inayna waxaanay Canfari wadanine, in Soomaali meesha laga sifeeyo oo maaragtay wax Itoobiyada kore ka soco ay tahay. Laakiin haddana Canfar sideenoo kale iyaguna dee dhaqankeenay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, waxay leeyihiin aqoon-yahan bay leeyihiin. Bal in la isku dayo in la dad wada degana waa nahay saan qabo oo dee Jabuutiba madaxweyne ku-xigeenka iyagaa ka ah. Dhaqan ahaanna waan isku dhownahay oo dad xoolo dhaqata ah oo macawistaa wada xidhan oo isku maaragtay qaab isku sifaysan ah baan Geeska Afrika ka nahay. Marka su-aasha igu soo dhacday waxay tahay, mar dhoweydna waxaaba ka hadlay, waxaa nala joogay oo marti ah maanta mudane Ibrahim Dheere oo xisbiga FEB ka tirsan, kana mid ah hogaamiyaashiisa. Ereygaana mar wuu ka dhawaajiyey oo ahayd bal inay haddii colaadii ay halkaa gaadhay ba inay xal kalena lagu dayo oo dadkan laga dhaadhacsiiyo, war dad Geeska Afrika markii loo fiiriyo innaga aan isugu dhownahay, oo Tigrey hadda haddii ay xitaa weerar ku soo qaado dadkaad garab ka sugi lahda waa annaga.
Dhankan maaragtay yacni dad istaakulaysto oo maaragtay isku si ah baan nahay. Bal horta ugu horeysa, marka ugu horeysa, bal dadka naga horta in laga daayo muxuu ahaa gumaadka. Midda ugu koobaad oo odayaasha, macnaha dadka lala hadlaya, marka waxaa la hadlaya waxaa waaye waa odayaashii iyo aqoon-yahankii, in saa loo fahansiiyo oo dadka maaragtay Geeska Afrika dad yacni iska walaashada inaan noqono. Horta halkaa dhinaca in lagu dayo iyada ma lagu dayay? Ma lagu dayay? Ma haddii lagu dayo se maxaa la filan karaa? Taa laftigeeda xagga inaan iska weydiinaan rabay mudane, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo ku darayaa hal kale, ase qurba joog ahaan, annagu qurba joog baan u badannahay. Hadda dadka su'aalaha inta badan ku weydiinaya qurba joog bay u badan yihiin. Ase qurba joog ahaan, yacni waxa laga filayo iyo halka kaalinta aan rabno inaan kaga beegano, taana inaan noo iftiimisid baan jeclaan lahaa. Waan salaamaya mudane.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Soo
Marxaba. Waxa weeye horta anuu mid waan aaminsanahay in jaarkaaga dee adigu maad dooran, waa arrin maad aragtay rabbaaniya. Dhalashadaadana inaan anuu Soomaali u dhasho anuu ma dooranay, waa arrin Ilaahay keenay. Cafarna jaar baan nahay, dad isku dhowo walaalo aan nahay. Iminkadaa maantadaa aan ninkalkaan ila hadlayo anuu walaalaha iyaga Cafareed waxaan ugu baaqi war maad aragtay dhaqankeennii hore ee haddaan xoola kala qaadnana aan isku soo celinaynay, war haddaan isdilnana aan maad aragtay kala joogsanaynay, hala soo ceshadaan leehay. Siduu ku soo noqon lahaana waxaa weeye, anuu dhowr goor baan ku baaqay nabad ayaan Cafarta u baaqay, jawaab waan ka weynay. Iminkana muddo laga joogo imika, muddo imika laga joogo waxaan odhan karaa 12 sano. Maad aragtay jaamacad Jarmala ayaa isku kaaya keentay aqoonyaankii Cafarta iyo annaga. 3 cishaan Adsaabaan ku kulanno, hotel midaan wada deganayn. 3 cisho iyo 3 habeen baan dood ku jirnay oonana dhex fadhiyey. Maalintii horreysay gaaladu waxay ka baqeen inaan islayno. Waan wada hadalnay, waan murannay, dhulkaygii baad qaadatay iyo mayadaa iga qaatay, waad i riixday iyo maya adigu soodigii ulsaad igu wadeed Zaylac igu geysay, anna ulshii un baan kugu soo celiyey oon ku soo laamay halkaygii. Deed iminkana maxaa inoo dana baan isnidho, waxaan isla garannay nabad baa inoo dana. Deed dowladda Itoobiya ma jeclaysantaa nabaddii iyo maad aragtay ballantii aan qabsaneen nidhi conference weyn baan samaynaynaa oo maaragtay Cafar iyo annaga, oo loo yeedho qurba joogta Cafarta, oo loo yeedho qurba joogta gobolka City, oo loo yeedho kuwa Jabuuti jooga labada dhinacba, halkaa la iskugu yimaado yaan maad aragtay ku wada hadalnay. Ballantii waxaa ka soo horreysa nabadda horta aan fulino. Nabaddii baan dhex marnay, gaaladii na dhex gashay yaa maad aragtay deegaankii kii aan anagu aan deganin dhulkii oo dhan soo martay iyagoo Cafar wata. Waa la soo dhoweeyey unoo adhiga waa loo qalay. Arrintii oo meel fiican maraysa ayuu Meles Zenawi baa kala baabi'iyey. Malas baa yidhi dhulkii aan Cafar niiga Ciise niiga qaadayey Cafaray, maamul aqoonyahankiinni iyo dadkiinnii baa diiday. Xilligaa maamulkii Cafareed buu dabada ka soo diray, dagaal baa halkii laga bilaabay, sidii bay arrintaana ay ku burburtay. Waa iminkii haatan, waa iminkii haatan annagu waxaan diyaar u nahay in aan wada hadalno oon run ku wada hadalno, oo dadka wada hadlayana ay noqdaan dadka Ilaahay jaarka ka dhigay, ayna noqon maad aragtay kayshaca degan ayna noqon ee gobolka City ah, inay noqoto Kuwa halkaa is hor fadhiya ee xoolaha kala qaada ee isdilayay ee sannadaha dhanba ee boqolaal sannadood dee wada jaarka ahaa, taa unbaa xal lagu heli. Annagu taas waxaan leenahay imikadaana aan leeyahay, haddii la helayo annagu diyaar baanu nahay. Maamulka dowlad deegaanka Soomaaliduna ha ka daayo koofiyad baclaha uu soo ururinayu uu maadartay ka dhigaya inay nabad ka shaqayn karaan. Dhinaca kalena koofiyad bacla laga soo ururin ma noqonaysa dee. War dadkaa Ilaahay jaarka ka dhigay ha laysku soo dhoweeyo, ha la wada hadlo, nabad baana caana badan. Taasaan aaminsannahay wakaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wadani soo dhowo.
Aadan, waan ku salaamay marka hore. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo mujaahidiintana dhintay, tiiraanyadii xanuunkana walaal waan kula qabnaa. Waxaan maqlay beesha shir ku yeelanaysa Ishaca. Marka shirkaas maxaad ka filaysaa? Wax ma ka qaban doonaa howlahan? Taasi waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, walaalehennii Jabuuti kaalintay kaga jiraan hawshan? Waxtar ma ka yihiin? Bal labada arrimood in yarifi haddii aad kari karto walaal, waad mahadsanta.
Waa yahay. Horta shirka Ishaca waa khalad in halkaa in shir halkaa layskaga lagu yimaado lagu tashado wax laysku weydiiyo meeshii ku habboonayd maaha. 100,000 oo barakaca oo ka barakacay galbeedka City baa meelaha aagga maadartay ka soo bilow min Mulli, ka soo bilow Afcase, Biki, Afdam, Casbuli, Bariweyn, Caydoora, Erer, dadku intaasay daadsan yihiin, waana meeshay u badnaayeen. Shirkan la sheegaya ee Ishaca ah waa ku dana anuu ma garanaya aqliga halkaa geeyey. Ishaca waa xuduuddii Jabuuti, waa Jabuuti nin tegey xilligaa. Cidda la doonay in maaragtay arrimahooga ay ka hadlaan ee in la falanqeeyo oo wax la isweydiiyo oo wax laga gaadho waa dadka galbeedkan gobolka City. Ma aha qof ku Jabuuti ka imanaya iyo ku Somaliland ka imanaya. In kolka horeba waxaa lagu ashkataynayo Cafartu ay ku qaylinaysa ciidamo Jabuuti iyo ciidamo Somaliland yaa meesha yimaada. Tii unbay tanina weji kale u yeelaysaa. Waxa weeye ninkii damiir leh ee dadka dhibta haysata ay damqaysay Jabuuti jooga ee kolka horena halkan ka soo jeeday, ka Somaliland joogay ee damiir leh ee dadkan u damqanaya, in shirku wuu fiican yahay, wuxuu u wanaagsan yahay. Dee 3 sano waa 4 sano waxay dhibaata nagu socoto oon xalna laanahay. Dee dadkii gobolka City inay isku tashadaan oy xal keenaan baa loo baahan yahay. Isku tashigaasna waxaa weeyaan waa inuu ka dhaco meel dadka u dhaxaysa. Odayo kalan maadartay yaa Khamiistii dhoweyto shiray, waxayna yidhaahdeen waa dadkii aqliga lahaa ee damiirka lahaa ee beesha ka soo jeeday, waxay yidhaahdeen Ishaca maadartay waa deegaankeenii uun, laakiin kuma habboone eh meesha ku habbooni waa meesha waa Casbuli bay yidhaahdeen. Casbuli in shirka lagu qabto, meeshaas oo dadkana u dhow, dadkii dhibaatada ku dhacdayna u dhow, nin kastina oo itaal lahayna uu soo gaari karay galbeedka City, daymeed iyo dhuunyarna dhexdhexaad u ah, halkaa ha laysugu yimaado iyay odayadaas ku taliyeen. Annaguna fikirkaas odayadaa ku taliyeen iyaan raacsannahay. Inta magaalada Dirdhaba joogeen arkaynana fikirkaa Casbuli waa la wada taageersan yahay in layskugu yimaado. Xilligaa walaalaha intii halkaa tidhina dee halkan ha la yimaado oo ha lagu tashado. Iminkana waxaaba ka horeeyaba taladaa, dee dagaal baa socdo oo dhiig baa socdo oo dhibaataa socoto, abaar iyo col iyo cudurro iyo wixii oo dhan baa jira. Dee waxa oo dhan waxaa ka horreeya horta bal gurmad dadkaa in loo sameeyo, gurmadkaa in dadkaa loo gurmado oo gurmad loo sameeyaa ka horreeya.
Gurmadkaa dabadeedna xilliga dadkaa loo gurmadana, markuu raxmadda Ilaahay dego, dhul kala degana, in la qabsado shirkaas oo laga tashado oo go'aan laga gaadho dhibtani aan dhammaanayn. Sidaabay yani la tahay.
Aad baad u mahadsan tahay mudane, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan siinayaa maadaama oo rag dhowr jeer soo galeen, Xinna soo dhowo.
Bismillah, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin. Mudanaha aad baan u salaamayaa, aad baanan ooga mahadcelinayaa xogtii uu nala wadaagay. Annagu haddaan qurba joognahay aad baan runtii xanuunka dadka reer City haysta aan u dareemaynaa, la danqanaynaa. Waxaanan soo jeedinayaa in maaragtay waxan uusan hadal noqonin ee action loo bedelo. Intaynan qolka ku jirta reer City, reer deegaan oo dhan, in maaragtay inta laysu tago wax meel lagu ogaado, dadka caawimaad maaragtay degdega la gaarsiiyo. Marka anigu waxaan qabaa oo keliya hal su'aal oo ku socota mudanaha. Xisbigaad adigu ka tirsan tahay mudane, ma qorteen bayaan maaragtay ka sheekeynaya tacadigan aad hadda noo sheegaysay? Oo bayaanku mar waxaan ka wadaa bayaan heer qarana ma qorteen oo xisbigiinu ma qoray? Intaa waxaan maaragtay kaga baxaya hadalkayga. Waxaanan u duceynayaa dadka reer City in Ilaahay dhibka iyo colaada iyo maaragtay abaarahaba oo ka dulqaato. Intii u dhimatayna Alla u naxariisto, inta u silicsanna Alla maaragtay gargaar degdega uu fidiyo. Waanan kula damqanaynaa kulligeen. City waa aniga, Cityna aniga ay tahay. Marka halkaasaan kaga baxaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhow.
Waad mahadsan tahay. Waan qornay kol iyo laba iyo saddex aan ahayn, waan ka hadalnay, waan duubnay, shirar jaraa'id baan samaynay. Heer qarana xilliga aad leedahayna walaalay, waxa weeyaan annagu dowladda Itoobiyana waan la hadalnoon u dirnay, dowlad deegaanka Soomaalidana iyo walaalahaya kalena waan la hadalnay. Xilligaa waxa aan dhayalinay haba yaraate oo maadartay arrimahaasa dhinacayaga ma jiro. Iminkana kama hadhin, kamana hadhayno, waanan wadnaa waka xilligaa qoraallo kale, shirar jaraa'idoo kale intaba waan ku dhawaaqi doonaa waka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Breka soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Awalan waan idin salaamayaa, si guud baan idin salaamayaa, gaar ahaan mudanahaas ayaan salaamayaa. Anigu su'aal kooban baan rabaa oo inta badan dadka dood ka keeno oo galbeedka City ah. Su'aashaasina waxa weeyaan ciidamadii deegaanka Soomaalida oo aynu ogeyn inay mar la geeyey oo markii hore ahayd, dagaalkiina uu dhacay oo kolley ragna ku dhinteen waagii iyo shacab reer City. Kadib ciidankii Soomaalidu laba qaybood bay inta badan u kala dhigtaay oo aragtiyada ay u kala saaraan, oo qayb waxay dhahayaan reer City iyo ciidanka isfahan waabaa ka dhacay oo sidii ciidanka la rabay ee inay u soo dhaweeyaan ama ay loo macaamilaan umanay macaamilin. Qaarna waxay dhahayaan maye, go'aan dowladeed ama go'aankii maamulka ayaa ciidanka lagu hakiyey oo ciidanka looga soo celiyey meeshii. Marka waxaan rabnaa dadkii aan xoogaal saxa ka haynin een anuu ka mid ahay ee inta badan maaragtay su'aalaha noocaasa iyo doodaha noocaasa arkaya, ciidankii deegaanka Soomaaliyeed maadaama uu dhulku dhul deegaanka Soomaaliyeed yahay, waajibna ay ka tahay inuu askariga Soomaaliga inuu difaaco shacabkiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisa, sababta keenaysa ciidankii deegaanka in hal mara laga soo bixiyo dhul Soomaaliyeed ilaa al'aanna ayna wax qorshe ah iyo wax nidaam oo siyaasi ayna ku lahayn, dagaaladana ayna qayb ooga ahayn, maxaa kalifayana mudane? Ma sidaa labadaa bal option midkeanu qaadan karna? Aad baad mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidamada walaalaheen ee Liyu Booliiska in dowlad deegaan halkan gobolka City markay yimaadeen, weliba galbeedka City, aad baa loogu farxay.
Si xoogana waa loo soo dhoweeyey oo maad aragtay si walaaltinimo ah. Waxaaba lays yidhi garab baan maanta helno, walaalo fiican baan helno, walaalaha iyagu kol hadday noo yimaadeen cadowgu jabi baa lays yidhi baa. Waxa weeye wax xumaan ah, wax ka hortega, wax diida ah oo halkaa ka dhacay ma jiro. Waxaanan ahayn ciidanka rag baa xakuma, rag baa iska haysta. Raggii xakumay ee haystay yaa ciidanka ku ciyaaraya, sii soco, soo soco, waxaan samee. In ciidankii oo wakti la weeraray dadka shacabka gurmad fiican bixiyey oo daafac galay, iyagoo daafac ku jiro cadowgii ku daba dhacay, yaa laga daba diray rag kaleeto oo layidhi iminkadaa ka soo laama. Soo laabankii hadday ka soo laameenna oo maad aragtay ciidankii in badan halkaa dhabarka laga wada toogtay iyagoo soo laamaya. In dhibaatada ciidanka Soomaalida haysatana waa maamul xumo. Ciidanka Liyu Booliiska ee walaalaheena ee halkaa tegey waa dhulkoogii, waa dadkoogii, waxay la joogeen, waxay difaacayeenna waa dadkoogii. Iyagu wax dembiya, wax khalada, wax xumaana male. Shacabkuna soo dhoweyn wanaagsan waxaanan ahayn uu u sameeyey ma jirin, mana jirto ilaa maanta. Se waxaa weeye niman ciidankan xakuma yaa si adag oo si qasaba, si badheedha yaa ciidanka ka soo laama, ha gelina, ha dagaalamina. Bal iminka maantadan iminka haddaan kuu sheego, dan la helay iyo Cundhufo dagaal baa ka dhacay shalay, dagaal lagu dhintay baa dhacay. Ciidanka Liyu Boolisku way fadhiyaan, tiradoodu intay doona ha leekaato. Dadkii shacabkiiyo walaalahooda war nala soo gurmada, war nala howlgalay, hadday maleeshiya yihiin, hadday reer miyigii yihiin, war nala howlgala walaalow. Jawaabtii waxay noqotay amar ma haysanno, amar ma haysanno, ma gurmanayno, xabad ma ridayno. Maadaamaan amar ba haysan, wax allaaliya waxaan samaynayna ma jiro. Meesha Madana laydhaa oo bishii Rabadaan lagu soo laalaamay, reer wallaahi aan aad uga naxay baa jira. In aabbahood reerkaas dhalinyartii ka hadhay oo geel badan lahayd oo meesha joogtay, aabbahood garbaciisuu ku dhintay dagaalkii. Iyagana waa bishii Rabadaan waa la yimiday, laba dhalinyara oo reerkaa ka koobnayd iyay labadii nin ka dhintay. Waxa dhacay geelii in la qaaday. Maadartay ciidamada Liyu Booliisku meeshay fadhiyeen, geelaa la qaaday, way arkayeen raggii oo dagaalamay oo iska celinaya, raggii way arkayeen. War gacanna siiyo noo gurmada, war haddaad karayn, war bal wuxuun rasaas noqotayaana wuxuun noogu gargaara. Amar ma haysano, amar ma haysano, kol iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ma nimana gurmanayn. Xilligaa dhibaatadaa taallay waa taa ee dhibaato ciidanka ay leeyihiin maaha, ku shacabkuna uu leeyahay uu nacayb uu haya maaha. Waa dad walaala oo ciidankooga jecel, laakiin waa laysku dilayaa, cadow baa layskaga dhigayaa. Xilligaa waxaa la rabaa kolkaa inay shacabkaa yidhaahdaan war kolba dee haddaad sidantiinna dhaafaba. Waa sida ay dowlad deegaanka Soomaalidu doonayso. Waan kaaga baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gaftiid waa lagaa horreeya, iga raalli ahow. Mijaa ku leh, mijaa kuley miya ahaa, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ni wada salaamay adeer Aadan Alaale, si gaaraan kuu salaamay. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka intaba kuu daayo. In adeer waxaan ku weydiinayay waxay tahay saddex degmo ayaa la sameeyey.
Saddex degmo oo maaragtay la magacaabay. Marka saddexdaa degmo dadna qaar waxay sheegayaan yacni inay fiican tahay, ay fikrad fiican tahay oo meel fiican ay ku taalo oo maaragtay saddexdii degmee hore ay soo celin doonto. Dadna waxay leeyihiin yacni waa saddexdii degmaa lagu ilowsiinayaa oo waa qorshe. Marka arrinkaasi siduu yahay?
Haa, waaye, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa in warqad yaroo la qoray waan arkay oo la leeyahay degmadaa iyo degmadaa iyo degmadaa shan shantaa qof baa ka shaqaynaysa. Waxa weeye degmo marka la samaynayo sharci baa lagu sameeyaa, nidaam baa lagu sameeyaa. Degmo marka la samaynayo baarlamaankaa la hordhigaa, baarlamaankaa ansixiya oo odhanaya waxaas meesha waa degmo, waa u qalantaa. Haddii uu baarlamaanku isla garto meesha inay degmo ay u qalanto ay tahay, markaa degmo waxay leedahay baajad bay leedahay, xafiisyadeedii oo dhammaystiran ku caafimaad iyo ku kastaba iyay leedahay, 22 madax xafiisyeed iyo dad sidaasay leedahay, 400 oo shaqaale ay leedahay, baajadkii horumarka iyo kii mishaarooyin intaba way leedahay. Xilligaa degmo xilliga la yidhaahdo waa la sameeyey, waxaabaa degmo la yidhaahdo. Tani waxay ahayd waa sheeko hadal la soo tuuray, waxay ka soo baxday xafiiska madaxtooyada. Hiding letterna ma lahayn, saxiix hoosena ma lahayn, laakiin shaabadii madaxtooyaday lahayd, waana xafiiska madaxtooyada laga soo sameeyey. Waxa weeye dadka waa la marin habaabinaya, waa lagu ciyaaraya. Waxay ka dhigan tahay cadaytu cundhufiyo garbaciisa ilooba iyay ka dhigan tahay. Haddii degmo la samaynayo dadka maa meeshoodii lagu celiyaa, loogu dagaalamaa oo garbaciisay ahaataa. Maxaa keenay qaraf oo waxba ay jirin in la yidhaahdo oy nabadgelyadeedu sugnayn, oo maantadaa aan nila hadlayo dadkii masaakiintii intii waxba aan haysanay mulli joogtay la soo raray oo la yidhi xoog halkaa ku dega? Yaa xilligaa waxa weeyaan waa khayr mas'uulnimo. Dad aad nabadgelyadoodiiba aad sugi karayn. Meesha qaraf la yidhaha oo 3 kilomitir meel u jirta ay cafartu jiinqada ka dhisteen, ay joogaan ciidankoogii oo dhufaysay uga qodan yihiin. Dadka halkaa aad geynayso maxaad u geynaysaa? Ma in la laayaa waxaad u geynaysa? Caawa nin baan arkay mas'uula oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Ereygaa baan ka idhi: war meel aad nabadgelyadeedii baad sugnayn, waxba ay jirin, biyo lahayn, waxba lahayn, xafiisyo lahayn, dadka aad xoogga maanta aad ku geyseen maxay ahayd? Markaan ka idhi, wuxuu igu jawaabay: dadku dhulkooga ha difaacdaan oo ha ku dhintaan. Waxaan ku yidhi wixii raggaa ku dhiman oo difaaciye, ma dumarka iyo ubadka aad rarteen eed waxba wahayn baa yaa difaaci dhul? Soo in la laayo kol labaad maa oo dumar la gowgowraco, ubad la laayo loo inaad ugu tala gasheen? Cafartii inay u jirta intaa ma waanu ogahay, 3 kilomitir ba u jirta ay degan yihiin. Dee yaa daafici baan iyagaa isdaafici buu yidhi. Khayra mas'uulnimadaa baa socota walaalayaalow, waxaa beenbeenta ah ayaa la wadaa. Waan ka baxay. Alo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
War miyaa kala
Waan kaaga mahad celinaynaa mudane gudoomiye Allaale. Waxaan ku xujisiinayaa Cabdiraxmaan Ciise, soo dhowow. Kadib waxaa inoo sii daadihin doona Maxamed Cali ayaa inoo daadihin doona. Maxamed ow la wareeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Allaale aad baan u salaamay. Halgamaa weeyaan oo ninka dhibaatada shacabkaaga markay haysato ninka u hadla unbaa maaragtay unbaa wax u ah. Marka aad buu u mahadsan yahay. Anigu waxaan weydiin lahaa dhibaatadan horta waxaan u arkaa waa dhibaato arag kilo ka soo fushay oo loo adeegsanaya laba qaybood oo shacabkeenna ka mid ah oo maamulka iyo odayaasha deegaankaan u arkaa dhibaatadan oo inoo hoosaasinaya. Marka waxaan weydiin lahaa mudanaha Kolba maamulka gumaysigu soo dirsado, iyadoon ognahay hadda Etoobiya oo dagaalo iyo dhibaatooyin fara badan ay jiraan, oo nin walba shacabkiisii uu hubaysanayo, oo madaxweyneyaasha deegaanaduna nin walba shacabkiisii maanta si dhab ah u matelo oo afkooda ku hadlayo oo ishubeeye leeyahay oo dad iska celiya leeyahay oo xuquuqdooda u raadinayo. Kuweeniina maaragtay aan aragno inay inteennii maaragtay shacabkeennii ayna difaacaynin, kuwa maaragtay Facebooka wax ku qorayna ay maaragtay la dagaalamayaan. Marka anigu waxaan weydiin lahaa, maamul dadkeenna matela oo run u matela ma heli karnaa? Sideen ku heli karnaa odayaashan wixii maamulka loo dhiibaba ee sharciyeynayana, ee maamulkaas mar walba ee maamulka beenta inoo sharciyeynaya, ee ku tilmaamay maaragtay doorashadii khiyaaliga ahayd ee Mustafa uu qabtay doorashadii ugu xaqsanayd bay ku tilmaameen odayaasha deegaanka? Marka odayaasha maaragtay ina hor fadhiya oo wax walba sharciyeynaya, wixii xaqdarrehees inagu socdaba sharciyeynaya, odayaashaana see xal loogu heli karaa, mudan?
Ah. Wallaahi horta waa su'aal meesha taalla. Waxa weeye meesha haddii ay dimuqraadiyad jirto, meesha hadday jirto rabitaanka dadka in yar haddii la dhegaysanayo, in dee doorashaa dhici lahayd oo doorasho saxaa dhici lahayd oo dadku cidday doonaan bay dooran lahayd oo ciddaabaa u hadli lahayd oo isbeddelka ciddaabaa keeni lahayd. Laakiin ilaa maanta inta dambe oo dhan waxay noqotay dad lasoo magacawdo in meesha la keeno. Laakiin dee saa iyadoo ay tahay deegaanada kale Itoobiya oo iyadana dadka sidaa loo soo magacawdo, dee dadka lasoo magacawdo in badan baa ka dhiidhidoo diiday oo isbedella ka samaysay oo xaq iyo xaquuqda dadkooga u orda. Halkan innaga waxay noqotay dad inagu aan dooran oona noo doortay oo iyagu haddana aan in yaroo damiirana lahayn, damqashana aan lahayn. Dee markaa sida quraatee lagaga baxayana waxaa weeye, waa inaga arkaya xaaladda Itoobiya waxay ku dambayn doontana Allah garan. In qaabka maanta Itoobiya u socotana waa ninba siduu isku abaabulo. Itoobiya reer reer bay noqotay, reer reer ha noqotee maanta Amxaar iyo Tigree dambe oo isa salaamaya ma jiri doonto. Amxaar iyo Oromona waa tan sii kala dheeraanaysa. Dee Oromo waa ta isdiyaarisay, Amxaar waa kan isdiyaarin, Tigree waa kaa dagaalamay, qolooyinkan koonfurtu sidaa iyo si leeg. Cidda maanta dameeridhaan raacday ah ee tashan kari lah waa Soomaali. Xilligaa waxaa weeyaan dee midna inaan iloobinoo dad shalayna guumaysi ku hoos jiray, iminkana dimuqraadiyad beenbeena loo sheegayo weli gumaysigiis ku hoos jiraannaye. Dee waxaan ku odhan karo dee waxaasaan ku bedeli karnaa ma jirto. Isbeddelkuse maanta Itoobiya isbeddelaa ka socda wuu iman doonaa, innagoo jeclayna, innaga oo inta joogta ee maanta aan dadkooga u danaynayna si dhabay uga bixi doonaan hawada. Intaasaan ku odhan.
Aad iyo aad ku soco Maxamedow.
Waa mahadsantahay
Insha Allah. Waxaad Mukhtaar
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Dulqarnayn. Mukhtaar, soo dhawow.
Maxamed C, Faysal C, Gafdiid C, markaasaa ku soco insha Allah.
Maxamed Caliyow, waan salaamayaa mudanaha. Meel qaylo badan baan joogaa, marka waan ka xumahay. Ma ruuxa ku xigaan noqon doonaa insha Allah. Marka ruux kale sii waan soo noqon doonaa. Soo fursaddaa ma haysto inaan soo noqdo markaan meesha qaylada ka baxo?
Insha Allah waad soconaysaa.
Waayahay.
Geelaan siinayaa horta hal mar, Maxamed aan kaa dhex galo. Geelow, soo dhowo.
Asalaamu calaykum Aadam, waxaan ku jirnay saacad iyo badh. Waqti dambey ku tahay. Kolka intee waqti aan haysanaa intaasaan ku weydiin lahaa.
Wallaahi waad mahadsantihiine.
Dee 10 daqiiqo oo kalena ilaa waan ila wadi dee. Intaa inta ka badanna waan daalayba.
Waa runtaa, waa Maanta oo dhanna shararbada ku jirtay, baaraka Allahu fiik.
Maantoo dhanna shirar baan ku jiray.
Kolkaa Maxamed Cali iyo Dulqarnayn 10-kaa daqiiqaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baad u mahadsantihi.
Haye mudane, adigana su-aasha insha Allah jawaabtee noo soo gaabi. Idinkuna su-aashiina qof walbaba hal daqiiqa keliya kaga faa'iideysa insha Allahu tacaala.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Dr. Gele iyo Dulqarnayn. Waxaan rabaa inaan siiyo Faisal ama Gaftiid, kiina ku horeynaya, Faisal ama Gaftiid.
May, ani su-aal ma haye, sii walaal Gafti.
Ha, may, Faisalka ka hooseeya, engineer, adigo waan ku jeedaa, waa mahadsan tahay. Faisal Cumar ma joogtaa? Okay, waan ka gudbayaa. Gaftiid, ad ma joogtaa?
Ha, waan joogaa. Su-aashaydu waxa weeyin, ha, ma lay maqlaa?
Soo dhow. Ha, soo koob adoo mahadsan.
Waan soo koobi. Su-aashaydu xabad codsiyana waan wataa, midna waa iga su'aal. Su-aashaydu waxa weeyaan, sidaan ognahay lama register garin dadka barakacyaasha intii dhimatay. Xafiiska xuquuqal insaanka Ethiopia ma u qortay dacwad oo ma geysin? Taas waa su-aashayda oo way kooban tahay, xaggaasaan kaga baxay. Laakiin mid baan codsanayaa, middaa waxaan Soomaali baan ka codsanaya, ayaan ka codsanaya. Marka waxa weeyaan, dadka meesha ku silcayo oo dagaalka ku jira waa dad shacaba. Marka bal han isku dayno inaan u heli karno kabo oo kabaha oo la xidho oo safety shoes ah, oo bal inaan raadino oon u geyno iyo dhakhtarka oo hospitalka Biki oo kale dhib fara waxa haysa cadaadis fara badan. Marka labadaa bal wixii aan agab een geyn karno qof han u xil saarno wadno. Intaas aan waa mahadsantiin.
Waayahay.
Soo dhow mudan.
Haye, wad wad.
Su-aasheedu waxay ahayd, xafiiska xuquuqal insaanka ma geyseen dacwad inay dadkaa qoraan oo register sameeyaan?
Waan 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 ku maqlay Ma waan kuu jawaabi. Waxa weeye in horta maalintii dadka la xasuuqay ee la soo qaaday ee lagu soo daadshay Muli, waanigii tegey, waanagii soo duubnay, waanagii wixii adduunka wixii la qarinayay adduunka u soo bandhignay. Xafiiska xaquuqal insaanka waa la geeyey, waa la geeyey, waana lagu celceliyey, waana laga dooday. Xitaa ilaa kuwa Nairobi jooga iyaa maaragtay aan ugu laamay daraaddood kol kaleete oon si toosa u siinaynay hadallada dadkiiyo wixii oo dhan. Waxa weeye dadka dhintayna maalintaa anugu meesha intii aan joogay meesha oo xanuun badnayd ood joogi karaynin, wanigii nii sheegayay haddeere islaanta tidhi maad aragtay kulba dhinacii aan arko un baan u tukadaa iyo dad badan oo noocaasa markaan aragnay dee waad rugmanaysaa. Waan soo diiwaangeliyey 220 qof baan meeshaa dhexdeeda intii dadka weli maskaxdoodu ay wax qabanaysay aan ka qoray oon soo tabiyey bee. Laakiin dadku intaa way ka badnaayeen. Dadku xilligaan qiyaasay 400 hadday ka badnayn kama yarin. Wixii hore u dhintay ma sheegay, waa ayaantaa un xasuuqi. Xilligaa dacwaddaa waan geynay walaalow, waan geynay. Meel kasti waa la geeyey, iminkana way socotaa. Cisho dhoweytaa dib layla soo hadlay, Genevay ka socotaa, meelo badan bay ka socotaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay mudane.
Cali, waan soo noqon haddii aad waqti hayso insha Allah.
Waayahay, ku soco, soo koob fadlan, soo koob, waqti baan nahay.
Waaba hal Waaba iska su-aal yaroo kooban, sababta waxaan idhaahnaba garan mayna dee runtii waana laga hadlay, waana ka xunnahay. Horta mar koowaad waa idin salaama kulliyin, gaar ahaan ninka odayga ustaad mudane Adan Alaale waan salaamayaa. Dadka ku dhintay waan uga tacseenaynaa, eheladii iyo qaraabadii, iyagana jannada Allah ka waraabiyo, ta dhaawacana Allah u booga dhigo. Su-aasheedu waxay tahay, adeer Aadan Alaalow, ee dowlad degaanka Soomaalidu ama Jigjiga ha joogto ama Adhisooba ha joogto, ma waxay u haystaan dowladnimada ninka markaa xukumaa besa Inuu dowlad yahay ee dadka dhulka jooga ee shacabkee loo khidmayn maxay ula tashan laayihiin? Waa su'aalaan ku weydiin. Mucaaradka maxay ula tashan laayihiin? Maxaa yeelay ee shacabka iyo dowladda xukuumadda markaa joogta iyo mucaaradku kulligood waa wada stakeholders, qayb bay ka yihiin. Ee waxana waa masiirkii ummadda oo dad dhiman iyo degmooyin la bixinhayo ama xoog lagu qaadan ciyaar ma aha. Ninka kursiga jooga keliya ama Addis Ababa ha joogo ama Jigjiga ha joogo go'aan kama gaadhi karo. Ma idinka ka mucaarad ahaan iyo shacabka iyo salaadiintu idinkaan dowladda u yeedhin oon wada tashanin, mise iyagaan idiin oggolayn dadkan masiirkooda in la idinkala tashado, maadaama dowladdiiba idinku tihiin oo shacabkii iyo siyaasiyiintii aad tihiin? Maxaa sababahaya dowladdu keligeed inay go'aan qaadato, shacabkii degaanka jooga, salaadiintii, siyaasiyiintiisi, mucaaradkiina inayna waxba kala tashanin? Waa mahadsantihiin, waana soo celiyey.
Waayahay, horta waxaa weeye haddaan eegno dowlad deegaanka Soomaalida meesha u sarreysa, waan tegnay, waan hadalnay, waan sheegnay, waar waxna weydiiyaan nidhi, waxba waana naga soo qaadi waayey. Dhinaca kale gobolka City ku kastoo la soo magacaabo waan u tegnaa, waxaan dhahaa war walaalow waan kula shaqaynaynaa, war waxbaan kula qabanaynaa, waar waan kula gurmanaynaa, war annagu waxaan rabnaa wax wanaag oo dadkeennaa sidii wax loogu qaban lahaa in waxaan iska weydiino, war hanila talino, war hanila shaqayno, iskaba haysta inigaa dee meeshii madaxdii ahaada oo annagoo mijahii ah han wax nila qabanno oo aan maad aragtay wixii aad karaynaa nila samayno. Ku kasti oo halkaa soo maray hadduu ku nabadgeliya iyo ku maamul hadduu yahay gobolka City iyo hadday tahay deegaanka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida intaba cidna dhegaysata, cid wax naga dayda waan weynay. Mashkalad weyn baa meesha taalla. Qofku markuu kursigaa ku fadhiisto, iminka ku yaryaraa ee u dambeeyey cishada dhoweyta fadhiistay meesha, waanu tegnay. Wallaahi waxaan ku lehay habeen baan aqalka ugu tegey qoladii kuwa jadiidka ah, habeen baan aqalka ugu tegey. War walaalow hambalyo, baan jadiid baa tahay, meesha waa meel dhibaato badan, waan kula shaqaynaynaa, waxbaan kula qabanaynaa, diyaar baan kuu nahay. Waan ku faraxsanahay buuri, jadiid baanahay, waan ku faraxsanahay, waan ogolahay in wax dad wax nala qabto waan dooni. Yaa meeshii timid. Hase haatee wax dhacay ma jiro ilaa maanta, wax naga sii durkaya. Haddana ciddii aan sidaa aan habeen aqalkiisa aan ugu tegnay kama hayno weli, maad aragtay, ixtiraamkii kama hayno. Waxaad moodaa ku yaroo meesha soo fadhiistaba dee wixii halkaa looga soo akhriyey waxaan ahayn inuunan ku dhaqmayn. Waxa loo soo akhriyana waxa weeyaan qaabkaa u socda, qaabkaana diida, dadkana ha la tashanina, saa unbay tahay. Waan kaaga baxay.
Waa mahadsan tahay, mudane. Waxaan rabaa inaan siiyo Faysal Cumar. Faysal, soo dhowow haddii uu khadku ku hagaagsan yahay hadda.
Haye, waa hadda uu ii hagaagsan yahay insha Allah. Asalaamu calaykum. Run ahaantii waa arrin aad u wanaagsan in kolley toole Aadan Alaalana in hawl adag buu hayaa siday doontaba ha noqoto, bal laakiin waxaan rabaa in hadda dhulkani in lagu loolamayo ay Canfartu aadka ugu halgamayso, ay bulshada ay ku xasuuqday, sideedii goob doorasho ay in Ethiopia in federaalku uu istaajiyey uun maysan ahayn sida hadda Cundhufo, Allaale, Mane, intan hadda kulley lagu soo socdo waxaa ka mid ah Afcase, sidaasoo kale intiis uun maynan ahayn, mise dadkani aragti kale iyo waxa jirta in geedi socod kale? In kolley toole siyaasiyiinta madasha jooga waa laga siman yahay. Kolley toole BP aragti ahaan waxaan qabaa waa party, kolley Aadan Alaaliyana waa party, Balse laakiin cidda xoogga badan leh unbaa kolley toole sida ay noqonayso tahay masiirka bulshadana ka hadlayso. Aragtidaydu ma tahay sideedii goob doorasho uun ee hal la istaajiyo ay la yidhi, ma waxay noqonaysaa aragti ahaan in xaggaa shishe uun loo saxeexay oo go ahead uun la leeyahay?
Haye, ku soco mudane, adoo raalli.
Waxa weeye horta mid baan walaalayaal oo inaan ii sheegaan dooni. Waxani in goob doorasho la leeyahay iyo cidda maamul iyo cidda faraha ku haysa iyo cidda waxay doonto ka samaynaysa waa dowladda Itoobiya iyo cidday adeegsanayso oo dowlad deegaanka Soomaalida ah. Xilligaa wax doorasho la yidhaa oo meeshaa jirta oo doorasho meeshaa kana dhacday kana dhici doonta qaabka maanta ay dowladdu u samaysan tahay ma jiro. Waxa weeyaan goob doorashooyinkana dee dhinacii la doono iyaa loo leexsanayay, dhinacii la doonaa la samaynayey. In waxa weeyaan qoladan doorashada maamulaysa ee nationalka ah iyaduna ajandihii loo soo dhiibay ee federaalku u soo dhiibay ee kililku u dhiibay unbay fulinaysaa. Xilligaa wax in aan odhanayno goob doorasho iyo waxaan dee oo jiraba ma jire, wax dad ay waxay doonaan ka samaynayaan, wax waxba lagaaga ogolayn oo wax layska wada diyaarsadaya unbaa meesha jira. Xilligaa waxa loo socdana waa dhulkaaga uun. Dhulkaaga loo socdana intaa iminka la sheegsheegay in ka fog weeyaan. Intaa un baanu odhan lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay mudane. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo xilligii aan qabsanay waan dhaafnay, marka haddii aan idin soo gaari weyno fadlan naga raalli ahaada. Waxa weeyaan waqti badan baan kusoo jirnay, marka waxaan rabaa labada qof ee igu soo xigta inaan siiyo, kadibna waan kusii soconaynaa inagu, laakiin inaan su'aalaha iyo maaragtay halkaa ku joojinaan jecelahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ugaas iyo Ankar, labada qof aan kusoo gabagabayn.
Eh, ani Waan garaacanaya. Maxaa loo ima aragtid miya?
Ugaas Amiin, ku soco.
Aad baan u garaacaya.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Niyo waan salaamaya marka hore, salaan ka bacdi Aadan Alaale adeero. Dee anu Jigjiga ma joogaayo, xaaladda waan ogahay deegaanka dhibaatada ka jirta. Waad arkaysaa dowlad la'aan inay meesha jirto, dadkii Jigjiga joogay, carruurtii bajaajyada watay shidaal la'aan la laynayo, oo shalay maanta raadba la laayay, wiil baa ku dhintay. Dhibaatada baahsan iyadoo jirta ayaa haddana dadkeenii oo Canfar xasuuqday, inta madaxweyne Canfarta degta lasoo qabsaday Jigjiga lainoogu keenay. Markaasi waad garanaysaa ninkan Mustafana aad baa u taqaanaa, waad hadalladaada iyo barnaamijyada aad baan ugu taxanay, waan dhegeystaa. Markaasi mid baan kaa codsanaya, yacni hortu deegaan ama Itoobiya wax noo qabanaysaa ma jirto, oo dadka qolajii lagu maxay dee xabsiga looga dhigay waad ku garan. Oromo intay kasoo barakaceen cid wax u qabanaysaa inayna jirin ilaa maanta Jigjiga ka dhex qarafiisanayaan. Marka haddaad yacni isku hadlayso oo tiraa yacni dowladba wax inoo qabanayo, beentan la sheegayo kulley saan baa lagu dambayn, Canfarna dhulka way qaadan. Markaasi ama Ugaas ama odayaal say total odayaashoo dhan ba intaan ka daysid dhalinyarta iyo maxay ahayd ururada mucaaradka dhammaan intaad israacdiin go'aan weynaad ka gaadhiin waddadana in la xidho weeyaan saa ku dhaqsiya badan, dadkana in la hubeeyo, sababtaa Itoobiya maanta way wada hubaysan tahay. Markaasi shacabka deegaanka in la wada hubeeyo saa ugu dhaqsiya badan baan kaa codsanayaa. Waan ku salaamayaa, horey u socda.
Waaye, waad mahadsantahay. Waa codsi waxay ahayd. Dee xaaladana waad iskala wada socotaa oo adigtu waad joogtaaba, Jijigaad joogtaa. Dee anigu haddii toola saacaddanna waqti dambe ay igu noqotay, waanan yar daalay, maantoo dhanna shir baan ku jiray. Iga raalli ahaada, idinku sii wata.
Mudane, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Halkaa su'aal mudanaha ma iyaga hal su'aal oo muhiim ah wataa, ma ii fasaxda halkaa xaba kusoo gabagabay.
Waqtigii baa naga dhammaaday, kood libaax, iga raalli haw. Mudane, runtii waxa weeyaan waan kaaga mahadinaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay. Waan ka wada dhareegsannahay xaaladda waddankeenu ku sugan yahay.
Marka waxaan rabaa inaan laba kelmadood aan siiyo dhakhtarka intaadan bixin. Keliya waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dhib kasta wuxuu leeyahay hero. Heroga iyagu waa adiga. Hawshaada halkii hore ka sii laban laab. Sidaa hadalka uu Amiin kuu sheegay, Ugaas Amiin ayaan qabnaa. Haddii maaragtay dadkaas dowladdoodii iyo dowladdii federaalka waxba u qaban waayeen, iyagu ha isku tashadaan, ha la mudaharaado, waddooyinka ha la xidho. Taladan ku siinayna waa taas. Aad baa u salaaman tahay, Dr. Gelle, soo dhow.
Aadan Alaale wuu salaaman yahay. Waa haliyey, haliyey qaran weeyaan, maaha haliyey City oo quraata. Aad baan kugu mahadnaqayaa adigiyo Maxamed Aadan Bile iyo inta barbaarta City, dhalinyarada City oo rool weyn ka ciyaara Twitterka, aqoonyahanka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii gaadhsiisay qadiyadda City iyo xasuuqii United Nationska, oo ugu horeeyo nin hoosta fadhiya oo Liibaan iyo Rooble Axmed iyo Dr. Zakariya way badan yihiin. Lama rag la'aa, insha Allah waan guntanaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa $39 milyan oo ay bixisay 67 milyan, maxay ahayd, World Banku oo kaash ahaan ay ugu dhiibtay 38 milyan. Wax alla wax laga gaadhsiiyey ma jirta baan maqalnay. Waxyaabahaas, arrintaas ayaan doonayaa inaan dadkan waxa isugu biiray abaar iyo barakicin, arrinkaasi inuu dhab yahay in kale ayaan kelmaddaasaan ku soo gabagabaynayaa inuu Aadan iiga jawaabo. Aadna waad u mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye lacag fara badan baa soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida loogu talagalay abaarta iyo dadka barakacay, iyo haddana abaartan dambe ee meeshan jirta, barakaca, dhibaatadan jirta in wax lagaga qabto. Waxa weeye in dadka barakacay ee boqolka kuna in dad habeeyey, wax la qabtay, wax sameeyey, isku dabariday, qorshe u sameeyey ma jiro. Dowlad deegaanka Soomaalidu qorshe male, lamana rabo in qorshe la sameeyo. Dadkani noloshooda dib loogu soo celin lahaa, wax loola qaban lahaa, intii ganacsi ku jirtay ganacsigoogii dib ugu noolaan lahaa, intii howlo kale ku jirtay, intii waxbarasho ku jirtay. Dadku de waxay u baahan yihiin in raashin la siiyo oo ay cunaan, ay meel fadhiyaan un maahine, qorshe ay kaga baxaan dhibtan. Lacag ku filan oo dhibtan dadka lagaga saarayna meesha way taallaa. Hadday tahay kamiiga oo ceelal loo qodi lahaa meelaha ku habboon oo inta badanaana dhib badan ay ka hadhi lahayd iyo iskorimaad iyagii Cafarta uu dhammaan lahaaba haddii biyaha iyo ceelashaa la heli lahaa. Ta kale, haddii qorshe dhab ah loo samayn lahaa ummaddaas oo maadartay noloshooda siday dib ugu soo noqoto oo loo maadartay loo blaangareeyo hadday iman lahayd, dee wax wanaagsan bay ahaan lahayd. Laakiin ma hayno wax qorshaha, ma hayno waxba, ma hayno. Waxaan haynaa oo qura kolkol raashin loo soo tuuro, kolkolna ay bilaa raashin noqdaan in ay meeshii joogaan. Xilligaa in badan way kala yaacday, waa run. Iminka magaaladan Dirdhabe ilaa iyo 2000 hadday ka badnayn waddada ayaa jooga, reero kale iyo dulsaar ku wada yihiin. Magaalooyin kaleeto oo gobolka City ah reero badan bay in badan dulsaar ku yihiin, inna waa in xerooyinka joogta. Xilligaa haddaan dee jawaab aan kaaga celin lahaa lacagaha intaa leege ee waddanka soo galay maxaa lagu qabtay, ma jiro wax halkan Gobolka City wax lagu qabtay ma jiro, gobollada kalena wax dhaba oo lagu qabtay oon ogahay ma jirto. Xilligaa waxaad moodaa dad hanti ay soo gashay, hantidii sida iyagu ugu qaadan lahaayeen ay ugu isticmaali lahaayeen reerahoogii iyo noloshooda iyo maadartay dibadaha ay u geysan lahaayeen un baan u arkayaa, waana sida ay tahay. Dee halkan uun arkayno 100,000 oo barakac oo waxba qorshe loo samayn, walaalahaya kale ee abaartu soo qaaday, dee qaar wax yar loo geeyey way jiraane. Dee dhibtu waa sidii uun. Xilligaa hantidani waa hanti lagu ciyaarayo, dad waxay doonaan ka falayaan. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay mudane. Waan ku fasaxaynaa marka, insha Allah waad iska bixi kartaa. Keliya waxaan rabnaa inaan ku nidhaano mahadsanid. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in dadkeenaas ay guulaystaan. Aad baan ku salaamaynaa dhammaantay.
Waaye, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Calaykum assalaam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan waan seef garaynay, waan ka bixi doonaa insha Allah. Falanqaynta ayaynu u geli
Intaad ka bixi intaad ka bixin xinne ayaa doonaysa baaq inay tabiso. Beritole waxaa jira sidan oo kale oo waxa mas-uul baa lasoo xirayaa. Xinne waa hadli karaysaa, dadku intay ku jiraan aa loo sheegay. Xinne meeqan tahay? Hay.
Ha, sorry, sorry, muudkaaba ka hadlaya. Asalaamu calaykum. Barnaamijkeena waa dhamaaday soo ma?
Ha, wuu dhammaaday. Waxaan rabnay intaan iska xidhno inaynu maaragtay aynu barnaamijkeena mar kale qolka dib u furo oo falanqaynta loo galo.
Okay. Okay.
Halkaana ma
Okay, beri. Okay, beri dumarka waxaa noo casuuman aan ardaaga xiine Doctor Xuseen Qaasim oo aan wareysan doono. Marka waxaan ka codsanayaa gabdhaha insha Allah reer City deegaanka oo dhan inaad kasoo qayb gashaan haddii Ilaah yiraahdo. Ayaana linkiga waan kuu soo diray, hadhowna meesha inoo soo saari doona insha Allah.
Insha Allah hay.
Haddaba inoo soo xidha insha Allah qolka. Waan xidhaynaa. Qolka kale dib inoogu soo fur mar kale Geelow.
Xinna waa meeqa sac weydii Dulqarnayn xinna waa meeqa sac
Falanqaynta
Dulqarnaynow adigu inoo xidh, safe garee, maad safe garaysay?
ah
Dabeetna adigu gacantaada ku xidh.
Ha, waan seef gareeyey. Ha, waan seef gareeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkii maanta aynu kaga hadlaynay xaaladda gobolka City iyo mudane Aadan Alaale, guddoomiyaha ururka UPDF, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Halkaa ayuu inoogu xidhan yahay barnaamijkeenu. Waxaynu u geli doonaa falanqaynta oo isla qolkan. Caraale, soo ma joogtid Caraale? Okay. Haddii kale waxaan ka dhigi doonaa insha Allah qolka kaftanka siyaasadda ayaan ka dhigi doonaa falanqaynta. Soo dhawaada insha Allah, kaftanka siyaasadda ayaan falanqaynta ka dhigi doonaa.
Ha, kaftanka siyaasadda ka dhig.